Wafdi uu hogaaminayo xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Faafi ayaa waxa uu gaaray deegaanka Caleen Juqur oo markaasi ku yaala duleedka Koonfur bari ee xerada qaxootiga ee Xagardheer. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaha RTN oga soo warama xeryaha qaxootiga Dhadhaab, Bashiir Gaxnoog.
Wafdi uu hogaaminayay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Faafi, Mudane Cabdikariin Cusmaan Riti, ayaa soo gaadhay deegaanka Caleenjuqur oo dhaca duleedka Koonfur bari ee xerada qaxootiga Xagadheera. Ujeedka socdaalka xildhibaanka ayaa ahaa u kuurgelidda xaaladda nolosha, caafimaadka iyo waxbarashada deegaanka Caleenjuqur iyo Bohol Five, waxaana xildhibaanka socdaalkiisa ku wehelinayey xubno wasiiro ah oo ka tirsan ismaamulka Gaarisa County iyo madaxa hay-adda UNHCR. Ugu horeyna xildhibaanka ayaa xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Caleenjuqur, kaasoo ay iska kaashadeen hay-adda Faa'iida iyo UNHCR. Xildhibaanka ayaa warbixintiisa u dhigay sida tan.
Maanta waxaan tagnay Caalanjuqur, waxaan furaynay dormitory loo dhisay Caalanjuqur Secondary School oo UNHCR ayna siisay lacagtaas ay soo marisay Faida. Marka aniyo ninkii u weynaa UNHCR, Mr Magat Bala, meeshaan tagnay maanta ogsoon tahay dormitory oo soo furnay. Waxyaalo iskuulka u baahan yahayna waa iska jiraan, wixii waan soo ogaanay, marka waana ka shaqeyn bilaabnay. Waxaa kaloo tagnay health centerga amse dispensary. Waxaan tagnay Calanjuqur, ayadana waxaan receive garaynay alaab aad u tiro badan oo inoo keeneen qolooyinka laha ARC. Waxaana ku wareejinay isbitaalka isaga ahaa Calanjuqur. Marka ARC lix qof ay shaqo qortay oo isbitaalka ka shaqeysa, county government ay lix qof ay qortay. Waxay kaloo naga codsadeen maanta inaan county government aan gaarsiino inuu governor ugu daro laba qof ama saddex qof, si maaragtay shaqaalaha meesha joogaan ay fasax u qaataan, isku bedelaan.
Dhanka kalena xildhibaanka ayaa booqday deegaanka Bohol Five oo isna dhaca duleedka galbeed ee xerada qaxootiga Xagadheera, wuxuuna indheindheeyey goob uu sheegay in laga dhisi doono dugsi sare oo uu yeelanayo deegaankaasi.
Waxaan kaloo tagnay Bohol Five. Saa ogsoon tahay, waagii aan kursiga aan raadinaynay, adiga ay la doonaysay amse ay la socotay badana, waxaan u ballan qaadnay ee naga codsadeen reer Bohol Five inaan u dhisno secondary school. Marka maanta waxaa fursad u yeelanay aniga ninka ka socday, ninka weynaa UNHCR, inaan tagnay dhulkii aan aragno loogu talagalay iskuulka laga dhisi lahaa. Marka annaga CDF waxaan diyaar inaan dhisno dormitory iyo waxaan dhisaynaa administration block anoo lacagtii CDF isticmaalayno. Faa'iidana waxay dhisaysaa saddex class. Marka maanta waxaa nala socday wasiirka dhulka Shaalle, asagana wuxuu ku jiraa odayaashii Faida uu ka mid yahay, guddiga Faidana wuxuu ka yahay madax. Marka asagana nala socday maanta. Asaga wuxuu ballan qaaday isagoo maadaama wasiirka dhulka ah inuu u diyaariyo sharcigii si maaragtay u sahlanaato dhulka asaga inaan bilaabno. Waxaan rajeynaa dilaa ma dhihin 2019 bisha koowaad iskuulka asaga inaan furno oo secondary school ah oo day school ah, laakiin maadaama aan qabno secondary school oo boarding Calanjuqur. Marka ninkii UNHCR weynaana maanta wuxuu diyaar u yahay uu nala shaqeeyo. Aad buu usoo dhawiyay arrinta ay ahayd, wuuna ku farxay, isna wuxuu qayb weyn baan ka qaadanaya dalameed.
Bashiir Geexnuuga, RTN, xeryaha Dhadhaab.